Xalay waxaan daawanay barnaamij ajaanib leedahay oo yani dad ajaanib oo meel layskugu keenay oo la wareysanayo mowqifkii ugu xumaa xaafadiina, wixii ugu xumaa xaafadiina kugu sameeyeen oonad weli ilaawin yaraantaadii maxaa weeye. Dadka dhan markaa way sheegayeen, aniga saas baa igu dhacay. Qof walba dee wixii ku dhacay buu sheegayay. So anigana maanta waxaan idiin sheegayaa wixii aniga igu dhacay. Oo markaan yaraa, maalin maalmaha kamid a, hooyaday horta hooyaday guriga way ka maqnayd, dhakhtar bay ku maqnayd. Arono Harar may aaday, Dirdhaba, Adis, arono dhakhtarka meelay aaday. Almuhim, guriga way ka maqnayd. Guriga waxaa joogay aniga iyo walaasheeda curadda iyo gabar kaloon walaalanahay. Wiilasheedu markaa jaamacaday dhigan jiray, qarni horan ka sheekeynaya, okay. Almuhim, guriga waxaa jooga un aniga iyo dee walaasheeda curdeed oo gabadhii guriga haysay annaga nagu haysay iyo anigiyo Xamda. Okay, annaga sidii iskaga joogno oo nolosheeda iska wadano saddexda iyadu ba maalin walaasheeba lala soo hadlay, gabadheeda curdeed. Okay, waxaa lagu yidhi xaafadda deriska bay I think qof baa qalin jabinayay, walba ducaa ka jirtay. Okay, waa lala socda, waxaa lagu yidhi heblaayoy, magaceeda ma sheegay, dad meelaha la carcararaysa. Waxaa lagu yidhi kaalay, gabdhahana soo kaxee, hebel baa qalin jabinaya mise heblaayo, qof ma garanaya adigu ciddii qalin jabinaysa ee walaalaha soo kaxeeyo, dee kasoo qayb gala. Kabacdi dee caadi ahaanta xaafad ay duca ka jirto marka lagaaga waco, okay, duco waxaan ka wadaa dab baad u taqaanaa reer Soomaaliya, annaga waxa kala naqaana waxaas. Caadi ahaanta markaa lagaaga waco meel zab ah, de xilligii lagaaga baahnaa baad tegaysaa oo ah xilliga qadada. Waxaan annaga dhan ognahay intaa waan isku raacnay, soo maaha? Walaashay huf bay tiri, way noo sheegtay, waxay nagu tiri xaafadii baana looga yeeray ducadu. Annagu waan iska sii ogeyn dee, xaafadaha marka dariska leeyahay, xaafad hiblaayo duco baa ka jiri doonta bilka bacdi baa xataa laysku yirahdaa. Waan kaftamaya bil iyo waxaas maahan. Almuhim, saansaantoodaad ka garanaysaa iyo dee dhaqdhaqaaqooga. Annaga markaan waan iska sii ogeynba, waxaan sugaynay un bas goorta nooloo wacayo. Okay, bas walaashay ma lagu yiri xaafadda duca ka jirtay, gabdhahana soo kaxay oo adiguna kaalay. Anigiyo Xamda, oh my God, ascad khabarkii abid ugu fiicnayna soo gaadhay buu ahaa. Allah, xaafadda dariska ducaa ka jirta, ma waalanta? Annagu khalaas waxaaban kasii fikiraynaaba qaabkaan u cuni lahayn bariiska, halkaan fadhiisanayno, saan u qa ee dad walwaalan. Anigii Xamde markaa ayadoo noola yeedhanba, hadda noola yeedhanba ayaan xaafadaha dadka meeshay duca ka jirta tegi jirnay. Imagine, waaba nala sharfayba. Waxa lagu yidhi kaalaya ilma Axmed Sheekh, meeshaa laydin gar weesh weesh. Waa warkii ugu fiicnaa abid. Laa tacaala, anigii Xamda dee farxadeeda lagama sheekeyn karaynin. Okay, like dharkii baan sii diyaarsanay. Oh my God, annaga dhan jawi kalaan ku jirnay. Xilliga markaa warka noola sheegayo waxay ahayd meelaha adiga 10kii subaxnimo. Madrasad miyaan ka nimidnay, balcaamad baan ka nimidnay, I don't know. Adiga qadoodu may dhaweyn, saacad, 2 saac, 3 saacado badan baa ka dhinay. Saacadaha ka dhiman markaa annaga malaayiin saacadood unbayba noola ahaayeen. Saacadu maba soconaysaba. Eesh fi yaa akhi kurbo, goormaa xilli qadada la gaadhaya oon gurigan ka baxayna oon xaafadda xalfadda tegayna, faan xalfadda ducada. Saacaddii meesha ducada la tegay markay soo yara dhadhawaanaysay, anigii walaasha waxaan siniraa nown, okay, isma diyaarinayna miyaa? Maxay walaashay isku diyaarin laaday? Maxaa qaldan? Iyada ma weydiin karayna, annaga gabadha xaafadda noogu weyn bayd, waan ka cabsanaa. Ha degdegeen, qalbi ha degdegin unbay ku tiraahdaa. Waa intaasoo waxay rabtaa intay duhurkii tukato inay baxdo. Adi fiiri, tartiib, waa noola wacay, waa hubaal weeye inaan meeshaa tegayna, ha ka cabsan. Haye waay, walaashay khayr qabtada waxay samaysay mataqaanaan? Ayar unbay cijiye inta iska gurtay, cijiye iska gurtay, xataa ma ilaawo, wallaahi alcadiim, teelmo ee maalinkaasi halkaa maaragtay, halkaa markaan xasuustay xanuuninayso. Cijiye unbay ayar iska gurtay, way weysiisatay, duhur bay dukatay. Waxay tiri indhaan yara guduudsanaya, idinkuna iska yara nasta. Saacado yar baa hadda ka dhimanay meesha xafladda, maxaa loo seexanayaa? Awt iska tiri un, waa ceeb, xilligan ma tegayne, qadada kabacdi baan tegaynaa. Kuwa qadada kabacdi, anigiyo walaashay, mais pour faire quoi? Maxaan ka doonaa qadada kabacdi? Waxa noola ugu yeerayso qadada maaha, maxaan ka qabanaynaa? Manfuu dad qalin jabiyey hambalya, I don't care. Anu maanu ii qalin jabiyey yacmi zab furso ma تجيك beris qalalan baan cunay ana عشان zab wax walba waan samayn karaa, laa sharaf laa qiimo, I don't care فين الشرف waxna وين. طبعا anigu waxaan oo dhan iyada kuma lihi, anu maskaxdaydun baan ka leeyahay. Aniga khala milyoon su-aal bay maskaxdaydu isweydiinaysa, yaw.
إيش اللي عيب في الموضوع؟ Wax ceeba hadda meesha ma ku aragtaan? Waxa lagugu yidhi kaalay, walaalahana soo kaxee, waa tegi. Goormaana tegi? Xilligii qadada, because qadaa lagugu walaashay, wallaahi bila wax walba waxay tirahdaan waa ceeb weya, waxaasi ceeb weya, ilaa sab wax walba ceeb ka dhigta, ilaa sab ceeb ha ka dhigina, please. Wallahi alcadiim maalinkaasaan u xanaaqay. Maybe idinka waxay idinla tahay wax yaroo iska easy oo okay, leesh yani maxaa mawduuca u weynaysiinaysa, ما يستاهل الموضوع يعني. Aniga laakiin wallahi xanuun weyn bay ish. Almuhim waan iska seexanay, ma waxba maanaan seexanine, TV baan iska daawanayna anigii walaashay oo isnacdalayno, naga tagniyo walaal baa waxaan wallaahi walaal ma waxaasidad weeyaan. Bal annagu managa nidhi noo yeedha, waa maya, reerku wayna sharfeen, way noo yeereen. Hooyaday way maqan tahay, ciidan kaga dacwoono ma jirto, ayadaa guriga maamulaysa. Wallaahi billahi dhowrtii deriska oo dhan qayladooda guriga iyagan ka maqalnaa, baashaha ka dhacayo, waryaakeen kubadda soo tuur, alla bariiska, alla baastada, alla cuntada hilibka. TV intan dalaacay sii darantii waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahayay aaway kumee gabdhihii iyo mathematin. I think gabadha xafladda guriga iskale gabadha bay saaxiiba ahaayeen. Kumee heblaayoy bay mar walba ku tiraadaan. Gabdhihii way daaleen oo way iska yara nasanayaan hadday madrasad. Halkeen ka daalnaa? Halkeen ka daalay? Waan garab taataagana, waan xanaaqsanahayba inaan haddadan tagna rabnay. Madrasadii baa hadda ka yimaadeen, walaba iska daadaalay inay yara qoqob meefeex. Maalinkaasa u xanaaqay haddaad ogaan lahaydeen, uqsimu bi hadda in la igu eega shuufu bas. Wax walba ceeb ka dhiga, wax walba adduunkan jiraba, wax walba in xataa la neefsado ceeb ka dhiga. Ilaa sab qofka biniaadanka ruuxaamuu yeelan karaa, jimanka ku jiraa ka heli karo. Wuxuu ujeeda kale sabta balaaya la socota siri, dadka qaar baa xataa way u dhiman karaan sabta. Anaa ka mid ah, ceeb ma galo sab, wallahi alcadiim. Waxay walaashay lama yaabayo because discreet bay ahayd. Dadka waxa weeyaan ma garanayo dabeecadiisa ilaa imikadan dabeecadaas bay leedahay. Dabeecadaada adu iska lahaw, okay, that's your dabeeco. Ani dabeecadaydu saas maaha. Anu sabtaan jecelahay, iyadoo la ii yeedhan baan jecelahay inaan tago, iska badaa iyadoo la ii yeedhay. Bilaahi shwayat respect ma jirto, zero respect xaafadaas. Iminka markaan la hadlayo waan sheega, waxaan kiraa maalinkaa ciilkaad ibaday Liibiya xataa kuma marin ciilkaas camal. Waxay ku tiraa iska kaya cafiya, anu xataa ma garanaya bay tiri waxaan ka waday ba dabeecadeedaa saas ahayd, may jeclayn inay xaafadaha dadka xilli qada iyo xilliyada kale, okay, we don't care, xilliyada kale sax waa ceeb, lakin this is xaflad, please. شوفوا الفرق بين مو أي xaflad, xataa sabbaa ka jirta. Almuhim waxaan tegan xilli casara, xilli casarana de maxaa la cunayaa? Waxba ma jiraane. Haddaad soo kacdeen ubana lagu halkeen ka kacnay maanta waan soo jeednay. Ish, naga tag, nacnac iyo buskud iyo xanjo iyo waxbayna siisiiyeen bro. Ishta anu maalinkaa waan isnacay, maalinkaa aad baan isku nacay bay ahayd. Qadar Allah maasha ah, waan isku badiyey, waan weynay. Anigu weligay ma ilaawo wallahi, in my lifena ma ilaawi doono, horeyna uma ilaawi doono, gadaal ma u ilaawi doono, horeyna ma u ilaawin, wixii soo socdana waan isku badiyey. Miya waa aujourd'hui là ish adoon iska yarnaa qosay. Almuhim taas bay ahayd. Idinku bal ii sheega mowqifkii ugu xumaa ee walaalihiin amba xaafadiina amba uun idinka idinkala kulmay hadduu jiro, n'hésitez pas, commentiyada iigu sheega. Bisous, iskool baan lay, maca salaama.